Dowladda Jabuuti ayaa waxaa soo gaaray digniin aad u xooggan oo ku saabsan in Xuutiyiinta ay doonayaan in saldhigyada safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti inay carbadiqa ay ka dhigaan. Haddaba dowladda Jabuuti cabsi aad u xooggan ayay muujinaysaa, waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo golaha wasiiradaba ay hadda ay ku sugan yihiin baa layidhi goob amnigeeda aad loo sugay, iyadoo cabsi weyn laga qabo in Xuutiyiinta ay tallaabo ay ka qaadaan. Arrintani waad ogtiin waxay imaanaysaa markii Iiraan ay tallaabo adag ay qaaday, isla markaasna ay maanta u dambeysay ay adeegsanaysay hubkeedii ugu dambeeyey noocyadii ugu cuslaa, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aad u khatar badan, iyagoo weliba sheegay in Mareykanka safaaradaha uu ku leeyahay waddamada adduunka meelaha ay ka gaaraan iyo sidoo kale saldhigyada ciidan inta iyaga gacantooda ay gaarta inay dhibaateyn doonaan, inay ka argudan doonaan una argudi doonaan hogaamiyahoodii sida gardarrada ah lagu dilay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu gaaray Jabuuti, iyadoo hadda ay digniin xoogan ee Jabuuti ay soo gaarayaan. Barnaamijkan waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni, aan ugu yeeri doonaa. Gooniow, Jabuuti waxaa kusoo dhacay digniin aad u xoogan, seeriga ayaa la afuufay oo la leeyahay dee Jabuuti waxay halis ugu jirtaa in nimanka Xuutiyiinta ah ay duqeeyaan, iyagoo aysan jirin wax nidaam difaaceed ah oo Jabuuti ay leeyihiin.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Jabuuti waxa qalqalka ku hayay iyo dhibaatada waa safaaradda Mareykanka ee ku taala dalka Jabuuti. Waxay sheegtay xalay in digniin isdaba joog ah ay soo gaareen safaaradda. Waxayna yidhaahdeen inay la beegsan doono safaaradda iyo saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Marka halis weyn oo amniya jirta ay leeyihiin, waa in la digtoonaadaa.
Kow.
Marka sidaas dhahayaan dowladda Jabuuti uma digayaan, waxay u digayaan shaqaalahooda ku sugan dalkaas Jabuuti. Waxay leeyihiin shaqaalaha dowladda Mareykanka iyo noocyadeeda kala duwan iyo shacabkaba waxaan u sheegaynaa inay feejignaan dheeraada muujiyaan, sababtoo digniinana soo gaaraya.
Sax.
Taas marka waxay qalqal iyo wadna xanuun ku beeraysaa shacabka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti.
Sax.
Sababtoo Safaaradda Mareykanka digniin soo gaartay, meesha ku sugan yihiin waa Jabuuti. Ama dhowtan waata Jabuuti war safaaraddan hadday anaga dhibaato noo keenayso iyo saldhiganba naga rartoo meel kale naga geysta oo sidiinaba aan anagu aan u nabad galno.
Sax.
Marka waxay sheegtay Iiraan meel ay saldhig ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Mareykanka oo ay dhaafi doonaan inaysan jirin, xataa bariga Afrika hadday rabtaa ahaato.
Sax.
Marka hadda waxaa leeyahay maadaama marka Iiraan aysan halkan gadaaladeeda iyo waxeeda u soo diraynin ooba xataa laga yaabo inaysan soo gaarayn, laakiin waxay haysataa saaxiibo oo la yidhahdo Xuutiyiin Yemen jooga, kuwaasaa marka laga yaabo inay u adeegsato, aa la gaari kara, kuwaasaa marka inay u adeegsato laga yaaba.
Kow. Kuwaasaa la gaari kara.
Marka waxay leeyihiin ayagu direct digniinta waxay naga soo gaartay Yemen, Xuutiyiinta Yemenana soo diray. Marka shacabka Maraykanka iyo safaaradda iyo shaqaalaha dhammaan waa inay feejignaan dheeriya muujiyaan. Wax hawadoo xiran ma jiro. Waxaa ku sugan intaasoo kun oo ciidan ah oo ku leh saldhigyo oo Ingiriisku ka mid yahay, Faransiis ka mid yahay, China ka mid tahay, inkastay magaalada xoogaa u jiraan kuwaas oo hadda la dhihi karna caasimadda ay ku dhegan yihiin lama dhihi karo, kilometers ay u jiraan.
Laakiin China iyo Iran saaxiibo wey hadda lafteeda. Xogaha ugu badan ee Iran ay helayso Ruushka iyo China ka helaysaa, satellite-kooda ay adeegsanaysaa.
Ha. Ha.
Marka sidee marka waddan iyaga heshiis la galay oo ka dhexeeya ma taqaannaa inay iskaashi badan say marka ku faragelinayaan?
Wallahi horta ayaga meesha la yidhahdo nimankan China la yidhahdo waxaa laga yaabaa xeradooda ciidanka dadka ku jiro inay qalabkii raadirada isticmaalaan. Turkiga 3 maalmood oo kala duwanaa gantaal lagu tuuray, saddexdii maalinba nidaam difaacoodkooda u shaqeeyay, ma jirin wax kale.
Kow. Haa. Sax.
Marka waxaa nidaam difaaceedka la haystaa kala ah. Hadda nidaam difaaceedka la siiyey nimankan Khaliijka oo waxba kama jiraan, Maraykanka u beenguur, nidaam difaaceedba ma hooseyninba.
Kow. Hub damage u dhicinin ba siiyeen.
Haa, waxaa la nidaam difaaceed jira waa kuwa oo feyga loo dhigay meesha, wixii gantaalada waa iskaga soo hoobanayaan meesha.
Haye.
Marka hadda China xeryaheeda in nidaam difaaceed ku xiratay, Maraykan iyo wixii kalena ayaga u taala inay tirahda laga yaaba xogtan ay hayso. Marka waa run, laakiin muhiimadda waxay tahay safaaradda haddii la beegsado, safaaradda caasimadda Jabuuti ku taala, waxaa laga yaabaa in 10 kilomitr ama 15 kilomitr saldhigyada inay u jiraan, safaaradda nimanka ay soo beegsadaan. Hadda marka qalabka la tuuraya gantaalada kilomitrs lagu xiraaba, kilomitrs iyo gantaalka aagga meesha zoonka uu ku dhacayo oo la fiirinaa. Waxaa la isticmaalaa alaabtan aabka la isticmaalaa hadda duqeyn marka la sameeyo.
Sax.
Waxaa arkaysaa xero la duqeynayo oo xeradii shan ama lix hoobiye hal mar ama laba 10 gantaal hal mar ay kusoo dhacaysa xeradii oo aan kala fogeyn.
Sax.
Marka hadda teknolojiyada horumartay, Waxaan aaminsanaha marka in haddii la yidhahdo Safaaradda Maraykanka la beegsana, in ayada nafskeeda ama dhinaceeda ama ayada ay wax ku dhici karaan.
Waa sax.
Halis weyna marka jirto. Jabuuti marka waxaan dhan ma rabta ayada in la duqeeyo, danagu ma jirto, sabab loo duqeeyana male.
Hal mar dadki waxaan u bidhaamin doonaa waxaan la yidhaha nidaam difaaceed. Haddaa maqasho dowladda nidaam difaaceed ma laha, muxuu yahay nidaam difaaceedka? Ma ahan in hawada oo dhan mataqaanaa sida mara lagugu dadayo kale mataqaanaa ma aha. Waxaa weeye satellite-ka yaa wuxuu ogaanayaa meesha gantaale ay kasoo baxayaan. Satellite-ka wuxuu markiiba digniin uu siinayaa nidaam difaaceedkii loogu talagalay ee hoos meesha radaalka meesha waddanka yaalo yuu siinaya digniinta, uu dhahayaa intaasoo kilomitir waxaa kasoo baxay gantaal noocaas. Waxaa laga horgeenayaa marka gantaallo kale oo hawadaas kaga hortago mataqaanaa baabi'iyo isaga. Marka nidaam difaaceedka noocaas ay u shaqeeyaan marka lagu leeyahay marka gantaalada marka inta ka baxaya daali marka dambe oo ka hortegi weynba oo ama la khalkhalinaya, khalkhal noocaas oo mataqaanaa ku imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Jabuuti iyadoo la ogyahay in hadda Jabuuti lafteeda digniinaha ay ka imaanayaan.
Xasan Sheekh waa run, maanta wuxuu u dhoofay dhanka dalka Jabuuti, wuxuuna martiqaad ka helay Ismaaciil Cumar Geele. Arrimo badan ayaa isaga xiran labada dal oo ka wada hadli doona, maadaama laba dal oo saaxiibo walaalna ahana ay yihiin oo dadka degan dad Soomaaliyeed wada yihiin, inkastoo Jabuuti ay Canfar gees ka degan tahay. Marka xiriir ayaa jiro, waxyaabo qaas ah oo ka hadli doonaanna way jiraan. Waxaa jiro aqoonsiga Somaliland oo la diidan yahay, waxaa jiro Awdal State oo maamul laga dhigayo, waxaa jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka dhamaystirtay, howlo badan oo lagu diidan yahay jiro, bariga dhex dagaalkeeda soo kordhay, shidaal la'aana soo korortay. Marka arrimahaas la rabaa in laga wada hadlo. Marka waa muhiim inay marka xog wareysi oo dhex mara labada madaxweyne, taasay marka wada hadli doonaan. Marka arrintan
Dad ba waxay lahayn Xasan wuxuu dhegtay tiro kasoo bartay Ismaaciil Cumar Geelle.
Dictatornimada horta adduunka dhan iska taala.
Marka hadda qayb ka mid in u shaqeysay buu sheegayaa Ismaaciil.
Horta haddii la yidhahdo dictatornimo, Afrika meelo badan ay taalaa. Wuxuu ka baran karaa Isaias Afwerki, saaxiib uu leeyahay.
Kow.
Yoweri Museveni ka baran karaa oo saaxiib leeyahay. Rag fara badan, Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ah, Rwanda ka mid ah, Paul Kagame.
Kagame ha soo jooga.
Wadamaha dad badan oo waxaa jira oo iska fadhiya meesha. Afrikana inta badan madaxdu iska fadhiistaanba, laakiin nidaamkaasi iska dictatornimada ah ee qofkan 10 sano, 20 sano, 30 sano iska haysanayo, Waagii Siyaad Baraa u dambeysay, 30 iyo dhowr sano oo lasoo dhaafay, 4 sano waa la isku dhiibay.
Iska joogaya.
Waqtiyada kale oo qalalaas ka jira oo jira, laakiin adi 2000 wixii ka dambeeyey, Cabdiqaasim wixii ka dambeeyey, afar afar sano la isugu dhiibay. Dastuurka meelgaara la qoray, dastuurka meelgaarka maanta waa la dhamaystiray. Xasan wuxuu leeyahay 5 sanaan joogayaa, kadibna doorashaan qabanaya. Doorashadiisuna waa la diidan yahay. Marka dadka diidan wadaniyad Soomaaliya uma diidano. Dadka aan ansixiyey oo hadda Xasan Sheekh oo ka mid yahayna wadaniyad Soomaaliya uma ansixin. Keliya nin walba sidii processkii iyo wixii oo ku mari lahaa ayuu wataa. Marka xaaladda waxaan aaminsanahay dictatornimada inay Soomaaliya iska shaqayn karin hadda xilligan lagu jiro, in hebela dictator oo wax haysto awood sheegto inuu macnaha iska shaqaynayn ayaan aaminsan. Hadday shaqayn lahayd waa fiicnaan lahayd baan saasaan dhihi lahaa.
Horumar ba la gaari lahaa.
Dictator haddii la heli lahaa, waxaan dhihi lahaa dad badan oo kibirsan ayaa la kibir jebin lahaa.
Aada weyn.
Laakiin Xasan Sheekh ninka dictator ku shaqaysan lahaa oo Soomaaliya dictatornimo ku haysan lahaa ma ahan aan aaminsanahay.
Aad baa mahadsantahay daawadayaal, intaasaa maan kusoo afmeer la wadaaga